Waxay u taagan yihiin maamul jeceel, nidaam jeceel, nin alle ninkii loo keen inay soo dhaweeyaan. Laakiin maanta waxaa loogu soo galaya guryihii, taasoo aan ula jeeday maamulka iiga ay jeclaayeen iyo dadka iiga aanan u dhalna mar walba dusha lagu keenaa. Guddoomiye waa xeed ciddii maanta, yacni guddoomiye kama nihi degmada, ku-xigeena kama nihi, xogeeye kama nihi. Guddoomiye waa xeed oo waaxda Horseed ah ayaa maanta laga hunguriyeynaa. Bal nidaam xumadan iyo maandaradan iyo waxaan meeshay ka socda maba naqaanaba. Madaale guddoomiye duq magaalo sharafa ku laheyd Waa Beri, maanta soo dhaweyntii hore maba taalaba. Way uurkay ka oonaayeen, wayna cuqdadaysiin sidaad ugu raaligelin lahayd iyo dhibaatooyinka loo geysanayo iyo qofka iiga ay jecel yihiin mar walba laga kaxaynaayo. Guddoomiye waxda wadaagaa la bedelay, guddoomiye waaxda Horseedaa la bedelay. Inteena loo wadaa marka? Xaggee aadayna? Ma deegaanka ka guurayna mise waa joogaynaa? Ma deegaankan ka guuraynaa?
Maya.
Dowlad jeceelana canshuurtaan bixinaa, nidaamka nadaafadaan bixinaa, maamulkiiaan taageersannahay. Taageeradii ilmihii yaraa hadda maanta wax noo soo barteen oo aan aaminay, naga dhasheen, hoggaanka noo haayaan, shaqada ay noo qabtaan aan ku qanacsan ayaa la diidan yahay. Warkayga intaasaan kusoo gaabinaa. Fariintan waxay khusaysaa Soomaali weyn oo dhan ay khusaysaa. Wabilaahi towfiiq.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda dowladda, ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waad ujeedaan banaanbaxan aad iyo aad qiimaha iyo qaayada. Waxaana loo soo baxay wax kale ma aha, waxaa waaye guddoomiyaha waaxda Horseed, guddoomiyaha waaxda Masar Muxudiin Shabiye ayaa ma aragtay, waxaan maqalnay in xilkii laga qaaday. Taasna wax loo maaragtay adii loo dulqaadan karaa ma aha. Deegaankan waxuu ahaa deegaan dadkiisa ay maamulaan. Waxaan kasoo bilaabaa waagii hore. Aniga aad arkaysay Saciid Maxamed, waxaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Waaberi xagga arrimaha bulshada. Waxaa igu xigay guddoomiye waxaa ka ahaa Muxudiin Baare. Waxaa kaloo ku xigay oo maaragtay Cumar Makaraan. Marka awal waxaa ahaa jirtay degmada qof deegaanka u dhashay laga soo magacaabi jiray, laakiin hadda waxay dhacday waxaa la keenay qof kale ayaa keenay deegaanka u dhalay. Ma yeeleyni, mana yeeleyni. Haddii Ilaah yidhaahna, waxaan fariintan u dirayaa duqa magaalada: haddii uu soo magacaawayo guddoomiye degmo, guddoomiye degmo waa inuu la tashtaa odayaasha deegaanka. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay haddii aad soo magacaabayso guddoomiye, waxaa ka dambeeya kolley waxaa lama in isbeddel la samayn doono. Marka waxaan kaa rajaynaa insha Allahu taala, haddii Ilaah yidhaah, haddii guddoomiye lasoo magacaabayo in odayaasha deegaanka la tashataa, ninka ay soo magacaabayaan ayaga ay keensadaan. Maxaa jira haddii qof kale meesha la keeno, deegaanka waa ka shaqeystaa ma muu shaqeeyo? Markay deegaanka ma degano, hadday wax ka dhacaan, haddii wax kale kama ogo, intuu yimaado ka shaqeystaa waana iska baxaa. Macquulna maa taas. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaah, haddii guddoomiye degmo lasoo magacaabayo in odayaasha deegaanka la tashtaan, ayaga u keenaya qofkay rabaan oo deegaan ah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, bacdusalaam, waxaan baaq ku dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka guud ahaan dowladda. Anoo hadalka aan kusii dheeraanaynin, waxaa macnaha nagu kalifay inaan banaanka soo istaagno maanta. Marka hore, markaa maqashid degmadaasi amni baa ka jiro, waxaa amnigaas sameeyey shacabka ayaa sameeyey. Shacabka waxay hoos tagaan maamulay leeyihiin, sooma? Okay, anigu uma dulqaadan karo gurigayga nin aan aqoonin inuu dhaho waa kuu maamulaya. Marka waxaan aragnaa hadda ninka hadda maanta mas-uuliyadda noo hayo, Shabiye, waa nin Waa Beri ku dhashacaan ah, asigoo wili hooshaan marka dhan loo fiiriyo uu ku haysaba dhaxaltooya, marxuum buu ilmihiisa ku biilaa, kursiga uu fadhiyo. Macquul maaha in loo quuri waayo, soo ma? Okay, marka haddaan marka hadalka soo gaabay, nin aan ka seenin guriga Dhijisgoosoy waa xaggee, Waa Berigu maamulaa suurtagal ma aha. Nimaan garanaynin Sarguduudka waa xaggee, Waa Beri maamulaa. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalka anuu aan kusii dheeraanaynin oo qiirada inay isii qaada aan diidana. Wax badan baa nagu duugan, laakiin waxaan jecel lahay in inta nagu duugan nalagu sii haayo. Haddii nalaga furo, war kalaa imaan doono. Laakiin waxaan aaminsanahay shalay Muxudiin maamulkuu lahaa, maantana asigaa iskale, haddii ay jirto cadaalad iyo sinaan. Haddii se cadaalad iyo sinaan ay jirinna, macnaha waqtigaa sheegi doono.
Laakiin waxaan farayaa gobolka Banaadir arrintaa inay kasii fiirsadaan mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan cawasha aan ka jeedinaa guddoomiyahay aan jecelnahay oo waaxda Horseed. Maanta anagoo ogeen korkaana lagu keenay bedel. Waa habeenkii xali tagay toon yeelayna ma ahan. Anaga xaaqin manihi dhulaan nahay, deegaankaan ku dhalanay. Waa i fahanteena umuda. Waxaan u diraa fartiintaasi Madaale Yuusuf, adaan ku hayaa sheekadaas. Waa inaa sheekadaas naga bedeshin. Qofka markii la bedelaayo waa inaa qofka loo sheegaa. Ma ahayn qof anaga gorobkiisa aan ku oy karna inaa loo noo keeno, maa qof aanan kasayn inaa lanoo keeno. Waa diidna, waa habeenkii xali tagay. Waa i fahanteena umudaa. Haddana waxaan rabnaa anaga ninkayna maaha, nin kale ma rabni. Anaga waxaan rabnaa.